Aniga horta Qatraa lay dhahaa, waa kolba inta magaaladan joogta badanaa way i yaqaanaan. Juruqo umana aan dhalanin, ilmana igama dhex oolin. Muddo kaambeen aan u imaaday yaan arkay horta xaalad badan oo meesha ka jirto. Gabdhaha isoosa salaamaa, ilmaha daba socda, saddex cunugaa daba socota, cunugaan aabiis ah waa dhintay, kiana aawa waa iga dhintay. Maamo waxaan arkay saddex bahood oo aabba haysanin qabto. Tu kalaan arkay aabba ma qabaan, tu kalaan arkay aabba ma qabaan. Waxaan dhahay meeshaan agoonta joogta maasha Allah aad bay u badan tahay, iyo haddana dadka duruufaha iyo waxa ka muuqdo. Wadaadkayga khayr Allah siiya Jimcaale Cabiya, waxaan dhahay Jimcaale waxaa u taagantahay soo kursi maahan? Haa, haddii Ilaahay kursigaas ku soo geliyo laba dugsi oo dugsina ilmaha ay yihiin, dugsina ay maamooyinka yihiin, ood qarashkooda bixinaysa, ku xisaabtan baajidkaa kugu jiraan iyo haye. Arrinta Ilaahay ma qadarin, walaalkeen oo kaleetaa helay kursiga, alxamdulilah, meel dheer nagama aadin. Markay arrintii dhacday Nairobi aan iskaga noqday. Gabdho isku xiran oo islaam ah oo qabiil kasta lahaan horta nahay. Dadkana markay isku xiran yihiin wax badan horta faa'iidaha laga helaa. Kitaabadan meesha yaallo musxafka ah yaan dayactirnaa. Waxaana la yidhi, waxaana dhahaa Madheera way ka furan tahay sentarka, hadda kahor waa aragteen, Nairobi ilaa meel walba. Gurubkii gabdho ka mid ah, kheyr Allaha siiyo, gabar aan aad u jeclaa Firdowso la dhahan arrinta u sheegay. Firdowsoy, waxaan idhi meel waxaan ka imaaday aad ilmo yatiina u tuuran yihiin, wixii aan ka qaban karna aan ka qabano. Firdowso marka waxay tiri kheyr Allaha siiye, marka waxaa jirtay ilmo kaleeto oo Abaqoorey meel la dhaho lagu xareeyey. Say tiri naa kuwaanaanba wax u la'nahay, kuwo kale ma karnee, sugbal culays kale hana saarin. Saan idhi Ilaahay baa fududeyn doonee, bal horta baajidka hanoogu jiro inay meeshaas ay u baahan tahay diintan aan wadno iyo waxaan aan hadda wanaagga hoon samaynayno iyo gurubyadan lacagaha yararka lagu dirdiraayo, waxaan inaan meelo badan aan gaarsiino, bal insha Allahu bal baajidka hanoogu jiro. Bas waxay tiri marka bal kuma niyad jebinaayo, bal adiga caawa salaatuleyl soo tuka, anigana waa soo tukanaa. Waa qalaawaan galnay 2 saacoo subaxnimo markii la joogo, gabadhan ag fadhida kheyr Allaha siiyey la wadaagtay Firdowso arrintii ay u sheegtay, gabadhan Xaawo la dhaho. Marka arrintaasaa jirtay dhahday Xaawa. Marka waxay tiri dhismihii guri dugsiga galayay meeqa waay? Waxaan idhi 190,000 camal way ku baxaysaa. Hala bilaabay tiri dhismaha beri subaxda, gooheed ina siisa, kheyr Allaha siiyo. Dhismihii aan bilownay, waa noo hirgelay. Daashkaas yarkaan dhisanay, daashkii markaan dhisanay yaan idhi hayehe ilmo meeqaan qaban karnaa? Waxaa la yidhi ilmaha ilma haddaan qaban, haddii ilmihii waa agoone, in cunto la kariyo oo wax la qabto oo soo lama rabo, haddee waa samaynaynaa. Haye, calaa cunug meeqaa ku baxay? Macalinkiisii wuxuu cuni lahaa, maamooyinka jikada ku jira waxay qaadan lahaayeen, meeqaa ku bixi karto? Calaa cunug hal 6,000 ku bixi karto. 34-ti cunug waxaan u helnay dad kafaala qaado, because wixii mar la qabto waxaa ka muhiimsan oo ka dhib badan biilkan joogtada oo maalin walba baxaya. Alxamdulilah, intii markay noo hirgeshay oo biilkii oon meel aan saaranay, haddana waxaan idhi ilmihii markaan xisaabnay ilmo adi 20 iyo dhowr cunug ah baadiyaa laga soo kaxeeyey, waalidkood lama joogaan, habeenkii meelay seexdaan warka ma hayno, inay casheeyeen inay gaajo ku seexdeen warka ma hayno. Waxaan isnidhi marka kafaalaqaadkii weli nusqaanaa ku jiro, ilmihii qadadoodii, quraacdoodii, cashadoodii waa in maxaa la dhaha ii sheega aan taam yeelno. Maxaan samayn karnaa ilmahaas guryaha jiifo inaan bal jiif u raadino, bal haddana aan isku dayno. War ma la awoodaa? Waay may, waa la awoodaa, bal insha Allahu tanba way dhacday, haddana tan aan samayno. Aniga Xaawaa inta imaanay, haddana waxbaa la qorqoray, haddana waxaan geynay lacag 1,500,000 ah. Tanaan bal fiirin karnaa layidhi, 3 malyan oo shilimaad dhimanuu hadda mari hayaa, oo weliba maxaa la ii sheegayba sidaan rabna xataa aysan aan arrinta aysan u qabsoomin, wax badan ay naga yara qabyo yihiin. Horta meeshaasay arrintan maraysaa. Dugsigaas waan dhisnay, dugsi kaleeto Macalin Axmed oo geed hoostiis ilmihii ku akhrisanaayeen waa la dhisay. Ilaahay baa horta fadligaas iskale, nimcadaas horta meeshaan unbay hadda maanta maraysaa. Ilmihii markii si loo fiiriyo alxamdulilah horta way fiican yihiin, laakiin rajadeennaa waxay tahay inaan intaan kasii badino. Meeshaan ilmo badanaa joogo. Maanta xataa cunugaan dhahnay hala keeno, ha lagu soo daro. Maamaa shala noo imaado tiri anigana waa idiin duceynaa, bal cunug iga qaada. Marka ilmihii kow ma joogaan, haddii intaan wax lagu sii darana baajidkeenna ma gaarayo. Marka ani waxaan marka ii sheegay arrintii horta halkaasay maraysaa.
Meeshaan macad weynaan ka rabnaa oo dhey ah oo dadkii masaakiinta ahaa ay akhristaan, ilmihii agoontana maxaa la ii sheegay ay munaafacaad badan ay meesha ka helaan. Iskuulaan rabnaa hadda insha Allah haddii Ilaahay inaan Janawarida ugu darno. Marka aad baan horta ugu faraxsana maanta intaanoo culamo ah iyo intaanoo khiyaara iyo intaanoo madaxa inay meesha noogu imaadaan. Wixii aan qabanay bal horta meeshaan unbay hadda marayaan, in dhiirigelin badanna la siiyo, garab istaagna la siiyo, in meeshaan aan horey ugu sii soconno ayaan horta aad idinkaga rajeynayaa. Meeshina hadda meesha ugu dambeyso hadda aan marayna horta waa un halkaas. Marka meel walbo ay wax ka qoran yihiin iyo meel walbo khayr Ilaahay uu kaaga talagalay, horta lugtaada waad geyni. Isma lahayn maalintaan meesha markaan kaambeyn u imaanay ilmo agoonaad xaraynaysaa wax u taraysaa, isma lahayn, laakiin Ilaahay baa qoray ilmahaas masaakiinta ah oo haddaba u joodaan weliba daruufaha ka muuqdo inaan wax u qabanno oo islaan Ilaahay subxaana watacaala uu u soo qasbo. Waa horta waa arrin cajiib oo mucjiso ah.